Saddexaadna anuga soconinba waa wadanka keliya ee boqol sagaashan.
Hadde Bislow, hal mid baan kuu sheegayaa. Nin aniga faarta fiiri, hadda maalin dhowti markaad qolka soo qabsanaysay intaan TikTok ka bixin, Khaalid Mullaad ooga sheekaynaysay dhibka laga soo maray Liibiya, dadka waxyaalaha ay ku khaldan yihiin, waxa ku saxan yacni kaadi la cabay iyo balaayaad ka sheekaynaysay qolka ninka la dhaho ee Dhulbahantaha ee waxaa weeyaan muxuu magaciisii hogaamiye. Marka haddaad tiraa dee dayrood baan ku maray, codkii asaga ahaana lagaa daba keeno, kaadi baanu cabnay, weliba lagu yiri ka fiirso in adeerow. Marka taasna maxaa nooga baxsanaa?
Aniga fiiri. Aniga fiiri, ani nin walaalkayaan afkiisa ku hadlaayay. Anytime baad qof walaalkaya mateli kartaa. War xaaladda ka jirtaa ka sheekeynaya. Aniga shakhsiyan nin 2012-ka caalamka diyaarada ku maray, Turki baan taraasid ku noqday. 2 sano markaan joogay luuqadaydii baan dhinac iska saaray, Faransiiska baan bartay. Waxa weeyaan BA Faransiiska luuqadda xitaa BA baan ka qaatay. Waxaa laga bilaabaa AA ado B A, saasaa laga bilaabaa. Xitaa Jarmalku xitaa uu leeyahay. Maalinka luuqadda BA baan haystay, shahaadooyinka xirfadaha lagu diyaarin karo oo hospitalka iyo aqoonsaashka Faransiis baa lagu yidhahdaa 3da sano, xirfadaha 3da sano ee kumbaniyaasha loogu shaqeeyo ee la barto. Nin maalinka inuu luuqadda iyo levelkii uu ku baranayay xirfadda nin haystay baan ahaa, shahaado noocaasa oo raadsanayayba. Liisankaan qaatay, nolosha way suukay toosnayd, 4500 baan ku shaqaynayay. Reer waxa weeye maanta nin dhinac walba waxa weeye isku dubaridsan tahay, isku dubadhacsan tahay baan ahaa, haddadana waan ahay. Marka dadkan ani foostooyinka u riixaya ima yaqaanaan ba inadeer.
Bisoo laba mid wey horta. Bisoo fiiri, ruuxa wuxuu yahay wejigeeda ka muuqataa. Anu hadda uma arko nin qaatila ama magafa ah ama wax soo maray inaadan ahayn, wejigaaday ka muuqataa. Shalayna meesha laga wada sheegay, laakiin cilada taalaa waxay tahay waxaan horta waa baraha bulshada, waxaasay tahay loogama faan. Waxaan u arkaa nin noloshiisii laga xun yahay oo raggii aad meesha wada tagteen ilaa hadda ay xeryo ku jiraan, baasaboor soo qaatay, soo noqday, daaqad xanaaq uu ka bilowday oo ama geem ha noqoto ama kaftan in waxaan loo bedelay.
No, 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 aniga fiiri wuu soo noqday iyo waxaa jooji, wuu soo noqday aniga hadda Anu nin dalxiis ku jiray baan awal horena, haddana dalxiis baan ku jiraa.
Hadli karaa, ma hadli karaa? Waan salaam, ma hadli karaa inaade?
Hebel baa soo noqday iyo sharci buu qaatay iyo waxaas joojiya.
Inaade, salaamu calaykum.
Sheekadaas sidaas.
Bislo waa Bislo iyo Xirsi iyo waan salaamaya dhammaan, Nasro iyo wiilkaa kale yimid, dhammaantiin waan salaamaya inaadeer.
Soo dhaweyna. Soo dhaweyna.
Inaadeer Bislo, waxaan oo kale dhigay jalaqi lama siiyo. Ha u tegin xataa qolkooda, ha u tegin. Fiyuuska u kacaya xataa waxaad dareentaa fiyuuska inuu kacayo markaad qolkooda tagtid. Dhegtaana ka maqal, dhegtaana ka sii daa. Waxaanoo kale lalama sheekaysto. Markay kuwadaan goordhoyaa ku dhigayaa, yacni way kaa daba quluudayaan, lalama sheekaysto.
Absolutely. Way cibaadaysatay.
Xataa qolalkooda markaad tagtid inuu fiyuusku kacayo dareen oo dad badan u imanayaan, ha u tegin, ha la sheekaysanin. Oo maxaan dhahday meeshan caddayn baa la isu keenaaye.
Way cibaadaysatay.
Wax maaragtay social media ka cacay waxba kuma horumarka ay ka xun yihiin, meel kuma gaadhsiin. Maxaa dhahdaa, hadalkoodu meel dheer ma gaadhayo. Waa wada jiibiyo xunxun oo qolol furanaya inaadhe dadka wada quluudaya reer abtigay bay u badan yihiin. Horta reerka ogaadeen, reer abtigay waxaan leeyahay, horta Ilaahay caqliga ha idinku soo celiyo. Caqligu waa idinka tegey. Ma aqaano maqa saa u shaqaysaan, ilaa hadda saa u shaqaysaan ma garanayo. Ciyaalo xunxun baa wax idiin sheeg.
Abti ogaadeen oo dhan mehe.
Wallahi sugnay, wallahi dad xun baa idinka soo bataarti, dad aan aqli lahayn baa reerkii idin ceebaynaya. Reerkii waa la ceebaynaya wala reerkii dadkii dad baa magaca ka dilay. Qof yaroo xun oo jiibi oo xanuunsan ama khabiira waa wax sheegi Waxbuu sheegi, way wada daba qaadanaya, la saasaa la yidhi.
May u qaban mayno, u qaban mayno inadeer. Maanta waan u dhaafaynaa, waa dal waa dalkeen.
Maya, waa daacad reer abtigay, ma fahman, ma fahansana social mediaha foostooyinka la riixay waxan ma fahman, mana baandhayaan hadalka, way iska bilaabayaan. De waa dad iska daacad oo wadankii ka yimaaday.
Xaaway, hal mar isii bal Bislow.
Hayaynaada ku soco, ku soco.
Haya.
Bislow, xalay ninkii inuu foosto igu soo riixaa la ii soo diray, ma dhegaysanaysa leefkiisa?
May, ma dhegeysanin. Waan ka tegey.
Ninka Cabdulaahi Diifle ahay wuxuu dhahay gabar oo jidwaaqa oo joogto Faransiiska ayaa sheeko magafanimay Bisle ku riixi rabta oo iyadoo u socota Daahir Calisow aan reeba kula. Waa sheekadoodii aan fashilay ani oon soo qarxiyey.
Maya, taa waagi adaa soo qarxiyey, maya.
Wuu fikiray warkiiuba hadda aniga ugu bedelayba, ka waran?
May, waxaasaan ka hortagaynaa, waxa gantaala la dhacaynaa. Lugniyeerka waaweyn baan la soo baxaynaa.
Haddii ani ma Doofaar
Adee hadday ku soo galaan lugniyeerka waaweyn baan la soo baxaynaa.
in adeer ma doofaaru ii maleeyay Aniga doofaara ficil la'aan loo cadaabaaye, doofaarka ficil la'aan loo cadaabaa moogta. Ani ma doofaaru ii maleeyey?
May, matii doofaar.
Inaad hadda Yurub baan joognaa, ani hadda waddankan aan joogo Jarmalka, haddaan hadda wax sheego oo dowladda xataa ruuxa daca inaan ku diro, waxaa laygu odhanayaa "Oo proof baa u baahanahay, proof ma haysataa?" Haddaan ku dhaha maya, dee iska socaa laylahay, maxaad sheegaysaa? Annagu waxaan naqaanaa itus oo itaarsii. Dowladahan cadaanku waxay yaqaanaa hadda Jarmalkan.
May, waaba sidaa arrinta.
Haddaan hadda idhaa ruuxaas waxbuu sameeyey, wallaahi inaan la iiga garaysin. Hadduu xitaa idhaa waxbuu aniga igu sameeyey, la igama garaysanayo. Waxaa laygu dhahayaa proof ma haysataa? Maya, deena dhaaf, beeraley baa tahay. Ah, marka waxaan ii dhagay jalaqay ha siinin.
Haye.
Hadda waxaan maqlayaa Football iyo waxaa loo wiilkan hadda wax ka hadlayay, waxbaa loo gudbin.
Haye.
Walaal, dadkana caddayn bay u baahan yihiin caddaan.
Yaa loo gudbin? Yaa loo gudbinaya? Yaa loo gudbinaya? Adduunka waxaa kama shaqeeye.
Adaa imika lahaa football adaa imika lahaa.
Adduunka walaal ma dhihin.
No, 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 Maqlay, waan maqlay walaal, iska ama haddaba.
No. No, khalad boo fahanto walaale. No, khalad boo fahanto inaad wixii baa la fahmayn.
Waxbaa sheegtay xagga hoose markaan joogay, waan maqlay.
Horta dhegeyso, waxaan kuu sheegayey.
Maya, waxaad ogaataa dowladaha caalamka se u shaqeeyaan hadda ogow.
Horta horta degdegin dee naabto, waxbaan kuu soo hortay maqalde.
Aniga kula hadlaya Haddaa waxbaa laygu sameeyey, waxaa laygu dhahayaa caddaynta ma haysataa? Muxuu qofkaas kugu sameeyey? Maya. Dee naga tag, beeraley baa Naga tag.
Maya. Maya, waa saxanta Xawataaka uu yidhi
Xawataaka no, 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 kuma dhihin.
No, no. Xirsi gudo ii kaadi, Xirsi gudo waa tiri.
Interpol baan ku dhahay. In adeerow dee bislo marka hadal baa ku noolaanaysaa.
Anaana markhaati ka
Marka maxaan dhahay marka aniga waxaan ku dhahay Interpol baa Interpol baa
Maya, gabadha hadalkeeda ha ka daba tegin. Maya, gabadha hadalkeeda ha ka daba tegin.
Gabadha wax ma dhihin kaadini, waxaan kuu sheegayaa Interpol baa adduunka jirtaa ku dhahay.
Maya, waxay daba taagantahay Interpola loo gudbinayaa tiri Xirsi.
Maya. Maya.
Interpola loo gudbinayaa.
No. Fahamta waxaan kuu sheegay, adduunkan ku dhahay ruux hadduu dambiile yahay uu waddan kale dembi ka galo, waa in Interpol loo gudbiyo, dembigii lagu soo xaqiijiyo, maxkamad la soo saaro, ay soo ogaato. Interpol 1963 baa la sameeyey, laakiin carruurtaa ka saaran cidina waxba kama qorayso walaal. Kiiskan saa lasku victim baan ahay, cidna adduunka dhan baa laswada xiri lahaa, saasaan dhahay aniga.
May, way dhamaatay, way dhamaatay.
Fiiri, waxbaa Anihi yari dhegeysta, waxbaan rabaa inaan idin dhameeyo.
War asxaabi, hal mid ma oran karaa?
Beri waxaa dhacday maxkamad baan Jarmalka baa dacwadaas ka dhacay, dad baa isdacweeyey. Qofkii wuxuu yidhi waa lay caayay, qofkani wuu i caaya. Wuxuu yidhi ninkii qaadiga ahaa caayada wuxuu yidhi waa iska free, waa lagu caayi karaa hadduuna wax kaloo caddayn haysanin. Caayada wuxuu yidhi waa iska ayfakh, wuu ku caayi karaa baa lagu yidhi qofki. Xataa dacwaduhu, yani maxkamadu xataa caayada waa iska caadi bay ku dheheen, waa iska caayi karaa. Marka ku socda walaal, Interpol waa maqlay.
War waan salaamaya asxaabi. Bis waa ku salaamay saaxib. Fiican.
War soo dhow brother, soo dhow, soo dhow. Maya, guriga gobonimada Xawataaki iyo Nasra, sharaf iyo karaamo. Waxa weeyaan waa arrintaa aad siiseen iyo taladaas waa idinka qabaa, waanad ku mahadsantihiin. Boqoraadkii madaxa ii saaran guuleysa.
War legend.
Siidaa, siidaa, siidaa blaago.
War waa ku salaamay. Niyahow, horta xalay baa mid daaqada u saaran yahay sawirkaaga oo ku haya. Bisla hadda ka hor magafa ahabaa idilay baan daaqada qabsaday mowta. Su'aalaha weydiin waxaan ku yidhaha saddex su'aalo baan ku weydiinayaa. Niyahow, goormaa waddanka timid? 15-kii baan soo maray buu yidhi Liibiya. Taa waxaan ku yidhi mise sanaa jirtay? Wuxuu yidhi markay ugu badan tahay 24, 25 baa ahaa. Waxaa ku idhaahday niyahow, adoo nin weyn ah oo intaa feeruhu ku leegyihiin oo 40 sano jira, 10 sano ka hor shan iyo maxaan ku idhaha 20 jir ahaa baa waxaa leedahay ilmo yar oo 17 isagoo jira saxaraha soo maray baa gebigiisa bislaana aqaano markay ugu badan tahay 19 jir buu ahaa. Baa waxaa leedahay wuu idili jiray oo magafu ahaa, maada isku xishoonayn baan ku yidhi moogta. Mida kale maxaa kaasiya magafu waa naqaanayoo nin ku xulanayo oo xataa uu korjoogo ka dhiganaya, nin weyn, nin weyn oo wax dili karo oo feero weyn oo raggaas kale talaa ka ugu weyn buu xulan jiray, xogaana luuqadda carabiga yaqaana. Marka nin yar ah oo gebigiisa ilmo yar ahaa markuu halkaas soo maray, adoo kaa weyn buu idili jiray, inaad la soo fariista aday ceeb kugu tahay baan ku yidhi. Horta bisla waan garanayaa 2015-kii markay ugu badan tahay ninkaas wuxuu ahaa marka ilmo yar buu ahaa oo aad u yar. Sawiradiisa hadda uga jeedaan sawirka waxaa laga yaabaa
Waaga carabiga ma yaqaana kino.
Meeshu soo marana deegaankan af carabiga loogama hadlinba oo qof
2014-kii hadda fiiri, waa sawirkan aan galay, waa 2014-kii, waa Jineef.
Bislow, jaakad carabi maxaa lagu dhahaa jaakad?
Sig marka
Bislow, jaakad carabi lagu dhahaa.
Oo, ani hadda fiiri, ani luuqadda carabiga ma aqaano, Ingiriishka iyo Faransiiska, Ingiriishka in yar yar gargaranaya, Faransiisna waan garanaya.
Sigoo agaa dhex galaya marka ninkaas isagoo Yurub la qabsaday oo liisan qaatay saacaata oo ahaayo isagoo nafar ahaa inuu nin weyn ku hayaa magafaan jir uu dili jarto wax caqliga ka dhaadhacaysa maaha, ma fahat?
Fiiri feedha, fiiri feedhaha igu yaalla, Ilaahay baan ku dhaaray, fiiri.
Nin weyn wuxuu leeyahay wuu idili jiro, i garaaci jira, isagaaba naf ahaaba ninkaan
Okay, bir hadduu qaata ka hor wax ma dili karo bir.
Weliba saasaan laba isbuuc jiim sameeyey, fiiri, saasaan 2 isbuuc jiim sameeyeyba kolkaas waan isdiirdiiriyey.
Maya, dhegeyso, saaxib.
Hadda gacmaha saan leeyahay ma arkaysaa? Waan isdiirdiiriyey, muruq baan isbidaya isbuucaas bilxaqiiqiyan.
Marka fiiri, waxaa ku yidhi niyahow, ma waxaas dadka ugu sheegay? Mid kale magafa dadkaan horta waa soo mara, weliba xilliyadaas isla soo maray baan soo marayba. Xilliyadaas magafuhu dadku xataa horjoogaha ka dhigan jiray oo meesha sii ilaalin jiray intuu ninka kala maqan yahay. Wuxuu ku xilan jiray weynaan, inuu wax kala maamuli karo, inuu wax dili karo, inaan cidna isku taagi karin. Rag waaweyn oo feero waaweyn buu meesha dhigan jiray. Ninka ugu feeraha weyn buu dhihi jiray carabi mataqaanaa? Haa, hoo adigu ila shaqee. Marka dadka maatada ahaa ee yararkaa ayagu usha lagu dhufanayo oo bisla ku jira saa aaminsanaya xilligaas anugu oo magafuhu bada asagu naftiisa uga baqeeyey.
Ma anu diyaarad baan diyaarad baan anigu berigaa saarnaaba, dadkan isku shaqo maanaan ahaynba.
Marka nin weyn inuu dhahay wuu dili jiray. Inuu nin weyn uu ku sheekeeyo magafa dilay.
Bislow, soo lama dhihi karo waa degdegaysaa? Diyaaraddan maa ka degtaa saaran tahay? Liibiyaad martay, laakiin magafa maadan halkaa taagnow, laakiin diyaarad baan saaray.
Ma marin ba anigu Meeshan aad sheegaysid maba aqaanba, dhulkan aad sheegaysid.
Yaan ku duulay.
Adigu qasbi.
Saaxiibow, hal mar Ma idinka hormari karaa?
Haa, siida siida, Sheekh Irish.
Bislow saaxiibow, dhammaantiin waan islaamay ee dhalinyarada meesha saaran iyo adiga iyo inta hoos joogtaba. Saaxiibow, salaadii usii cararooyaa, laba erayoo kooban inaan ku dhaho bisa usoo koray.
Siida siida.
Bislow, muddo 4 sano ilaa 5 sano ku dhawaadaa ku aqaanaa. Qof bashar oo nool oo dhalinyaraa tahay. Adi dad waa wax waa ka halee kartaa, adi wax waa lagaa harey karaa. Muddadaas 4ta ilaa 5ta sano u dhexeysa aan ku aqaanin, weli cid kugu dhegan oo ninkaasaa waxaas naga sita ku leh ma aanan arkin oo miidiyaha joogo. Laakiin dadka meeshan joogo waxay u badan yihiin haddiiba qof dhalinyaro oo miidiya ku jiro ay hal qof ka laalacshobo ama hal qof uu ku dhego, in farqaha lagu wada dhago, marba dhinac loo jiido. In adeeroo gacali, waxaa u soo koray inaan kuu sheegay keliya, Bislow, cid allaale ciddi adiga cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo dadnimadaada ku xadgudubto, waddo kasta a u mari karti. Marka kaftan laga soo tagayaa, waddo kasta a u mari karti isaga dhici, waddo kasta a u mari karti isaga dhici. Xeebta 4 sano waa ka baxa hal mar. 4 sano, 5 sano nin aan la haysanin oo dhalinyaro meeshaan joogo iska caweynayo, meesha hore u dalxiisayo, cidduu doona la kaftamayo, cidduu doona la ciyaarayo, aana cidna ku dhegnayn. Dadka hadda godadka ka soo baxay maxaa waaye? Warniyo, dadkan kaftankii wax intaad joojisid, kii aad maxkamad la fuuli kartid, kii aad akoonkiisa report garay kartid, kii aad shanta ugu tegi kartid, kii meeshuu joogo aad dad ugu diri kartid. Dadkan wax iska dhicisa wax ku leeyihin, dadka iska dhicniyo, meel cad uga soo har dadkan. Cidda dambe oo cirdigaa iyo sharaf xitaa diiniin way ku bannaan tahay. Haddaad dishidne ahlu jannaa tahay, haddii ku dilaan ahlu jannaa tahay. Cirdigaa iyo sharafkaaga dadku xadgudub baa iska dhici. Intaa inaa ku dhabisa usoo kor, saaxiib.
Guul iyo gobonimo abti. Wakaas dadka fiiri, dadkii maanta diinta iyo dhaqanka iyo dastuur iyo soomaalinimada iyo muslimnimada intuba ku dhehnayd ee looga dambeeyey waa kan masaajidka xilliga kusii ordaayo. Haye, nin masaajidka ku socda saana leh. Idinkana meeshana iska imanaysaan, dada iska aflagaadeynaysaan, dada u gafaysaan, dada cirdigooda ka sheekaynaysaan. Waxa weeyaan guul iyo gobonimo, aad baa u mahadsan tahay. Siida.
Niyo horta jiray raggan foostay kugu soo riixeen, dhalinyaro weeyaan, maalinkaagaa riixan kartaa dadku, laakiin waa og yihiin dadka daawadayaasha iyo dadka maaragtay meelaha saar. Qof yaroo caamo dee maskiino hadda teleefon soo qaatay marka laga tago, qof walba wuu iska oyaa waxaanu inay dee iska kaftan tahay oo bisla ahayn magafiyo waxa lagu sheegayo. Marka aniga waxaa ku oran lahaa horta nin weyn oo adiga kaa weyn oo kaa garweyn oo 40 jir inuu ku dhabisla ay dili jirto, horta sharaf bay kugu tahayba. Inuu caruur yahay oo waxba iskama dhiciya yahay bay hortaas cadaynaysaa. Marka waxaa ku oran lahaa anuu saaxiib ka laan dheere, dadkaan ha ugu jawaabin, waqtina ha siinin. Midda kale taalhayntu waaba sharaf ba markaa tahay qof horu maray buu ninkii heese yiraahday. Marka qof yar oo views kaa raadinayo tuu sawirkaaga meesha saarta intaa ku qanacsan un kasoo qaad baan ku oran lahaa. Cid aad la dagaasho iyo cid aad hadda midiya isku wataan meesha ma taalo, ani fikirkayga ma garan. But keep going baan kuleeyahay, saaxiib.